Qofka nafsadiisii ka guulaysta oo ka adkaada oo jibiya wuxuu ka geesisan yahay qof cadow ku soo duulay, cadowgaas oo meel iska saaray, ka guulaystay ayuu ka geesisan yahay. Waxay dhahaan: ascabu intisaarin huwa alintisaaru cala addaat. Guul tan ugu adag waxa weeyaan naftaada inaad ka guulaysatid. Lianna nabigeenni Moxamed sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi min xadiidi Anas bni Malik radia allahu canhu: xufat aljannatu bilmakaarihi wa xufat annaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu dahaaray oo kaa xigta waxay naftu kahanayso ayaa kaa xigta. Walaalayaal, waxyaabaha ay naftu ka hato waxaa ka mid ah ay dhibsataa alijtihaadu fi alcibaadaat, cibaadada in lagula dadaalo, carada inaad qarsatid, dulqaadka inaad badisid, inaad cafisid, sadaqa inaad baxsatid, waalixsaanu ila almusii, kan ku xumeeya inaad wanaag ugu beddeshid, naftu ma jecla, waasabru can ashahawaat, inaad ka samirtid waxyaabaha ay naftu jeceshahay ayaa ka mid ah waxyaabaha ay kahanayso, walaalayaal. Marka axibatii fillaah, naartana waxaa kaa xigta iyaduna waxay naftu jeceshahay. Naftu xumaantay jeceshahay, haddaad la raacdid naar bay ku geynaysaa. Marka axibatii fillaah, guul tan ugu culus waxa weeyaan naftaada inaad ka guulaysatid ood ka guul gaartid. Wajazaakum Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.